Palestine! Free, free Palestine!
In ka badan 100,000 oo qof ayaa iskugu soo baxday magaalada Sydney ee wadanka Australia.
Meeshaana ujeedaan ee sida tan shacabka Falastiiniyiinta loogu banaanbaxayo, loogu garab taagan yahay, loogu hiilinayo waa Australia. Adduun waxaa joognaa gaaladii ee jixjixday oo Falastiin xasuuqa ka socday, baahida ka jirto u banaanbaxayo. Kuwii Carabta ahaa la dhashtanay khamiisyadii waaweynaa ee Sacuudiga, Imaaraadka dhex fadhiya, ayagoo xataa hal kalaam oo hadal ah aan ka dhigi karin.
Australia dadkan aadka u faraha badan oo gaaraya boqolaal kun ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Sydney.
Falastiin, siiba magaalada Gaza, duqeymaha ee Israa'iil u geysanaysa waxaa ka daran gaajada loo dhammaanayo.
I'm here on the Sydney Harbour Bridge for what those behind me are
Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigani ugu soo duceey walaalaha Falastiiniyiinta inuu Ilaahay u gargaaro. Haddaba saa ognahay, Falastiin qofkaa la socon dhibaata ka taagan, baahi baa loo dhammaanaya, duqeymo, magaalada go'doonta bay ku jirtaa. Carabtii iyo wadamadii kale muslimka qof hadli karo oo dhihi kara saan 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 Falastiin halaga daayo, wallahi inuusan jirin. Haddaba banaanbax ay kasoo qayb galeen dadkii ugu badnaa abid, 500,000 oo dad, half million, ayaa waxa uu ka dhacay Australia. Waxaa banaanbaxayana gaalaa u badan, gaala u badanba ha Australiyaanka banaanbaxay. Muslimiin waa ku jiraan, laakiin gaaladii badan ayagaa majority ah. Haddaba Australia Falastiin sida uga naxday u banaanbaxday, maanta ma looga banaanbixi karo Masar, wallahi ma looga banaanbixi karo. Sidoo kaleeto Sacuudiga ma looga banaanbixi karo, Qatar. Waa ina aamustaa, aa dhahdaa aniga dhadhexaada ka ah, haddii kale waa lagu xirayaa. Muuqaalada Falastiin oo gaajo u dhammaanaysa haddii aa idinla wadaago, YouTube-ka liiga xirayaa oo lama ogolo arrimahaas in lasoo qaadqaato. Laakiin muuqaalada haddii aragtay Falastiiniyiinta gaajada u dhammaanayso, qaarkood isbuuc dhan waxba aan cunin, caloosha isku dhegtay. Wiil la dhaho Cali oo Falastiini ah, social media haysta in aragteen amalina, wiilkaas calooshiisa isku dhegtay, jirkiisa inaa isku dhegtay, gaajo u dhintay, uu qalalay. Magaaladii wax lama soo gelin karo. Israa'iil duqeyna ku wadaa, kii duqeyn ka badbaada gaajo u dhimanaya, kii gaajo ka badbaada duqeyn baa u dhimanaya. Yacni shacabka Falastiin waxay ku sugan yihiin cadaab adduuntii ugu xumeed. Halkaa Masra ka saaran, halkan Jordana ka saaran, halkan Syria ka saaran, halkan waxaa ka saaran wadanka kaleeto isheeg Lebnaana ka saaran. Mid hadli kara male, waa la duwanaya walaalood, saas aa loo duwanaya. Shacabka Falastiin Ilaah u gargaaro. Ani maanta da awood leh oo dowlad gacan ku hayo, wallahi Falastiin waa u dhima lahay. Laakiin Falastiin waxay kusoo aadeen duni muslimiinteedii ee dantooda ay ka fikirayaan, oo maanta Falastiin iska daa inay dantooda ka fikiraan, shacabkooda ay ka fikireen xataa. Fiiri, Australiyaanka gaalada ahaa ayaa maanta naxay. Waxa maanta Falastiin difaacaya waxay u badan yihiin, hadaa ku dhaa kawar, waxay u badan yihiin gaalo. Masiixiyiinta yaaban, gaalada jexjexayso, xitaa yuhuud kale oo caadi, yuhuud iyo caadigeed ay banaanbaxay, waxay leeyihiin shacabkan ha laga daayo duqeymaha. War meel ay ka banaanbaxayaan yuhuudi, masiixiyiintii, gaaladii, kii bilaa diinaha oo maanta Sacuudiga, Imaaraad iyo Qatar iyo Masar ah waxba laga dhigi karin, kawar waxta la banaanbixi karin. Wallahi bilaa Falastiin dhibaatay ku sugan, Ilahay u gargaar. Intaasoo sana la iska duqeynaya, la iska leynaya. Waxaa ujeeda wareysi hooyo laga qaadaya Falastiini ah, waxay leedahay sideed caruura haystay, afar kamida gaaja u dhimatay, laba kamida duqeymaha lagu dilay, laba haysta ay leedahay, labadan iyo anina gaaja u dhiman doonaa. Maxaa yeelay magaalo ay 2 milyan ka badan ku nool yihiin oo haddana galaas biyaha loo ogoleyn, bal ka waran nolosha meeshaas taalo maxay taa? Wallaahi Ilaahna badbaadiyo. Horta anaga dhan muslimiin haddaan ahna, maalintii hore aakhiro Falastiin waan la weydiinaya wax haysta anaga. Wallahi anigas waxaa ku caawi karaa inaa halkan uga haynli, awood kale ma haye, inaa halkan uga haynli oo codkayga dadka dhan aa gaarsiiyo ayaa ugu haynli doonaa. Qof kastoo Falastiin waxa ugu haynli maalintii hore aakhiro lagu weydiin doonaa. Weliba aniga war la daranya, waxaa naga daran dowladahan awoodda isbidaayo ee Masar inta ka saaranta, ee Jordan, Sacuudiga, waxaa dhan horta kuwaas madaxdooda waa la halaagayaa maalinta hore aakhiro, waa halaagay ku sugan yihiin wallah. Maxaa yeelay ayagoo awood la maanta hub haystaan, hal eray waxaa ku filan keliya in Israa'iil meel walba ay ka saaraan u noqotay, intaasaa ku filan bis, ma ka saari karaan. Waa hayaraac, waxay ku leeyihiin anaga dhexaad ah. Dhexaadke war, dhexaadke yaa aqi, dhexaadke, dhexaadke maxay tahay? Ummad baa la dhameynaya oo bilaa sabab loo dhameynaya, oo muslimiin ah, oo gaajo lagu dilay, oo noqotay la saaray, oo duqeyn lagu wado. Dhexaadka aa sheeganaysid maxaa waaye? Subxaan Allah. Ila daawada bal banaanbixi Australia ka dhacay oo ah banaanbax aad aad saameyn u leh iyo shacabka Falastiiniyiinta dhibaatada ay ku sugan yihiin intay kasoo bilaabatay bilow dhamaad. Markaa dhamaystintaada qaybta kumatiga muuqaalkan bal wax ka dheh.
Australia, dadkan aadka u faraha badan oo gaaraya boqolaal kun ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Sydney, waxayna kasoo horjeedaan oo ay ka mudaharaadayaan dhibaatada iyo xasuuqa ba'an ee lagu hayo caruurta iyo dadka reer Falastiin. Inta aanan gudagelin arrintan faahfaahinteeda, waxaa laga yaabaa in muuqaalkana lagu qabsado. Qof kasta oo daawanayana waxaan ka codsanayaa inuu sii share gareeyo, sidoo kalena uu like saaro. Mudaharaadkan ama isu soo baxan aadka u weyn waxa uu maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Sydney ee waddanka Australia, waxaana ku midaysnaa oo dhigayay dadka waddanka u dhashay iyo kuwa wadamada kale kasoo jeedaba. Dhammaantoodna, sida muuqaalka laga arkayo, waxa ay wataan oo ay kor u qaadayaan calanka Falastiin iyo sidoo kale dallado oo calanka ku buufsan yahay, waxaana lasoo xirtay cimaamadihii ay caanka ku ahaayeen Falastiiniyiintu iyo qadiyadooduba. Sidoo kale dadkaani waxay isticmaalayeen halkudhegyo iyo muuqaalo gooni ah, waxaana ka mid ah hadalladii ay ku dhawaaqayeen "We march for the children", oo macnaheedu ay tahay waxaan u soconaynaa ama aan u mudaharaadaynaa caruurta dartooda. Sidoo kalena waxay isticmaalayeen boombalayaal ama waxyaabo ay kusoo duubeen calankii iyo cimaamadii Falastiin oo ay kala jeedaan caruurta yaryar ee dhibaatada loo geysanayo. Dadkan sidaa u faraha badan oo tirakoobyada qaar ay gaarsiinayeen ilaa iyo 300,000 oo qofood waxa ay xirteen oo ay soo mareen bundada caanka ah ee ku taalla magaalada Sydney ee loo yaqaano Harbour Bridge, waxaana kor ka waardiyeynayay helicopteriska booliska ah. Ayaguna si nabada ayay mudaharaadkooda u dhigayeen oo ma aysan jirin wax ay jajabiyeen ama ay gubeen. Sidoo kale waxaa meesha ku dhammaa oo mudaharaadkooda si toosa u tabinayay idaacadaha adduunka ugu waaweyn. Haddaba tani waxa ay muujinaysaa in shacabka waddanka Australia ay yihiin shacab ka duwan shucuubta wadamada qaar, oo waxa ay muujinayaan in waxa halkaasi ka socda ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin oo ay tahay in xitaa bini aadantinimo lagu joojiyo. Dowladda waddankaasna waxa ay ka mid tahay wadamada taabacsan ama saaxiibka la ah waddanka Maraykanka, oo halkaasi waxaaba jooga isla Maraykanka. Haddana sidaasoo ay tahay, shacabka damiirkoodu ma ahan mid la celin karo, oo waa kuwaasi dhigay isku soo bixi ama mudaharaadkii abid ugu weynaa ee wadamada Yurub ka dhaca, kaas oo lagu taageerayo qadiyad Islaam ama meel ka baxsan waddankooda.
In ka badan 100,000 oo qof ayaa iskugu soo baxday magaalada Sydney ee wadanka Australia si ay u garab istaagaan ayna u muujiyaan taageero walaalihiini reer Falastiin oo u dhimanaya gaajo darteedii. Xitaa dadka isku soo banaanbaxay badankoodii waa gaalo, halka wadamada Carabta ah inaad reer Falastiin loo banaanbax iska daaye, haddaa reer Falastiin aad xitaa ka taageertay social media, mariiqdaada lagu diimayo. Madaxda Carabta waxaan leenahay, haddii saaxiibyaal Israa'iil aad la jirtaan, iska cadaysta, dhaha Israa'iil aan la socnaa, Israa'iil aan la jirnaa dhaha. Fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, had dhaafin adoo uu duceynin walaalihiini reer Falastiin oo u dhimanaya gaajo darteedii, ayagoo gaajoonaya lasii duqeynaa. Yahuud wallaahi naxariis ma lahan, waa dad le bahluula ah. Labadii isbuuc la soo dhaafay boqolaal qof oo waxaa dhimatay reer Falastiin gaajo iyo duqeymo darteed. Marka insha Allah walaalayaal, aan u duceyn walaalihiini reer Falastiin inuu Ilaahay dhibkaa ka dulqaado.
Falastiin inay baahi u dhibanayso waa wada maqalna mahano ee xataa ay marooyaan level 5. Marka waxaa isku daya inta tabarteeda ah inaan fahamsiiyo level 5 halistay leedahay iyo waxyaabaha ku dhici karo jirka bini-aadanka markay level 5 ay gaaraan. Horta reer level 5 waxaa waaye baahida meesha ugu dambeysay oo halis ah. Halisna waxay ku tahay jirka bini-aadanka. Cunto markuu waayo, jirkeen wuxuu cunaa baruurta u keedsan. Annaga jirkeen wuxuu leeyahay baruuryo noo keedsan. Soo jirka hadduu cunto helin, wuxuu cunaa baruurta noo keedsan. Two, waxaa burburayo murqaha jirka, including wadnaha muruqihiisa. Jirka waxaa kaloo ku dhacayo immune systemka, difaaca jirka a eber noqonayo, halis. Marka jirka wuxuu u noqonaa cudur kasto, infection kasto inuu jirka ku dhaco. Jirkaas hadduu dhaawac gaaro ama meel wax ka qalo, aada ugu adkaanaysa inuu meeshaas reysato. Kelida iyo beerka iyo maskaxda fail noqonayaan oo way soo dhacayaan. Way soo dhacayaan markaa dhahay waxaa ka wadaan way soo dhacayaan, dhulka ma imaanayaan waxaa ka wadaa yacni ma shaqeynayaan, shaqadii loogu talagala ma qabanayaan, eberay noqonaysaa keliyihii iyo beerkii, wadnihii. Waxaa waaye cunto la-aan silac u dhimo iyo rafaad naftaa kaaga baxdo. Kasoo qaad waxaa loo ogolaada cunto in loo geeyo dadkaas oo level 5 marooyaan oo Falastiiniinta ah. Cunto haddii la siiyo, way dhimanayaan haddana, because jirkooda baahiyo la qabsaday. Jirka markuu baahi la qabsadana, cunto hadday cunaan way ku dhimanayaan. Waxay u baahan yihiin dakhtariin badan inay sanka iyo afka cunto laga siiyo. Weliba cunto waxaa la siinaa oo biibiyaha ah, ma aragteen? Cunto caadi ah ma qaadan karaan level 5 dadka markay gaaraan oo bilooyin, isbuucyo ee cunto cunin. Waxaa kaaga sii daran haddii ay kasoo kabsadaan ee cunto cunaan.
Wuxuu affect gareynaa forever and ever. Xataa iyaga kuma ekaanayaane, ilmahee dhalan xataa way ka dhexlayaan. Tusaale ahaan Bangladesh way soo mareen level 5. Waxaa lagu dhahaa dadkii Bangladesh ilmahee dhaleen oo baahidii gaareen, kasoo kabsadeen, ilmahee dhaleen, ilmahaas maskaxdooda muxuu ahay develop ma ahan, xanuunay ku dhashteen. Waalidkii oo level 5 soo maray iyo kanane macaan iyo xanuun iyo keliyihii ka dhaca iyo waxaa waaye wax oo laga soo kabsan karin oo dhaxal xataa noqoto caruurta. Marka caruurta iikana markay level 5 ay marayaan baahida, maxaa ku dhacayo? Ka darnaa ku dhaceyso caruurtaas. Dadka weyn hadday heerkaa marayaan, caruurta day joogaan. Soo hadeertaan Egyptianka waxay sameynayaan waxay tahay, hal nin aa sheekadan bilaabay, caaga biyuhu soo qaaday, bariis iyo caanaha beebiyaasha la siiyo iyo lentils iyo bahalaha masago iyo qamadi iyo oo ugu shushubay. Ninaa soo sheegaa laasas hala sameeyo aronota run beenta ma ogi, laakiin nin oo professor ah dhahay saan sameeya. Wuxuu yiri caaga ha buuxinina, half muxuu ahay kadhiga. Waa aragtay maalino caaga half half yahay, sidoo habo caag ugu dhex jiro. Waxaana lahane bidix intaas oo muxuu ah qolqoloc ugu tuura, sidoo hawada usii qaado oo u geyso muxuu ahay Gaza. So marka ninkaana bilaabay, asigu u duceynayo oo Ilaahay baryaayo oo dhaha: "Ilaahayow, Ilaahayow, cuntada Falastiiniinta gaarsii. Ilaahaygi waxaa tahay Nabi Muuse calayhi wasalaam badda u kala jeexay. Ilaahayo, baddan cuntada ku tuurooyo Falastiiniinta gaarsii." So marka hadda Egyptianka waxay sameynayaan, badday cunto ku tuurooyaan si u gaaraan muxuu ahay Gaza, because Egyptianka dowladooda meel kastay ka xireen Falastiiniinta. Marka waxaa igugu daran dadka oo dhahayaan Egypt waxay sameynayaan qalad waaye, badda malaagaa dhimanaya because caaga aa badda ku shuboosin, environmentka uma fiicna caaga. Like environmentka xaa ka gala? Dadaaba dhidhimanooyo level 5 marooyaane. Alaa dadka qaarkooda xaasidiin waayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha u dhib fududeeyo Falastiin. Walaahi ani ma jecli Falastiin aan kasoo hadla, caloosha dhama ay u hurto. Hadda ilinta isku celinoyaa xataa goos ma rabina oo habisiin sawirada soo baxooya ilmaha yaryariiska, duqooshinka, wiilasha, gabdhaha. Ma aragteen? Inta kuma arkaysin, meeshaa lama ongolo. Waxaa aadeen x iyo korkaas wax kasta arkaysin. Walaahi bilaahi caloosha dhamaani hureyso. Ilaaha u dhib yareeyo aada iyo aad.
Kadib baa waxaa la yidhi guddi ha la soo saaro. Guddi aan Ingiriisku ku jirin oo caalamiya loo diray. Guddiga caalamiga ahayd markay indhaindhaysay waxay yidhaahdeen meeshan waa mulki muslimiintu leedahay, laakiin Yuhuudda ha loo ogolaado inay saacado go'an, waqti go'an ku tukadaan, waxna kama dhisan karaan. Dhowr iyo soddonkiiba markii la soo gaadhay, tiradii Yuhuuddu waxay ku soo dhowaatay 30% dadka waddanka degan. 1936kiiba waxaa dhacay thawradii ugu ballaadhnayd ee shacabku uu sameeyo oo 3 sannadood oo isku xigta socotay. Thawra 36 ilaa iyo 39 socotay. Thawradaasi Ingiriisku dagaal xooggan buu la galay. Wuxuu keenay 50,000 oo askariyo Ingiriis ah oo madaafiicdoodii iyo ciidankii badda iyo dayuuradahoodii iyo waxoodaba wataa la keenay. Dabeetana waxaa la xaaqay Falastiintii shacabka ahayd ee mudaharaadiisa ku kacsanayd. Waxaa la dedejiyey tababaradii Yuhuudda la siin jiray. Waxaa loo tababaray Yuhuudda ciidan cusub oo la yidhaahdo Special Night Squad la yidhaahdo, ciidanka habeenkii dagaalama. General Wingate nin la yidhaahda la keeno tababarka bixinaya. Waxaa dadkii in la dejiyana loo adeegsaday boqorradii Carbeed ee meelahan uu ku gumaysanayay. Kuwii baa u yimi, waxaa la yidhi Falastiintii dega. Arrinkii wuu degi waayey. Mu'tamar baa London lagu qabtay. Mu'tamarka London lagu qabtay go'aan buu soo saaray Ingiriisku uu leeyahay: kow, waxaad dalbateen oo dhan waa idinka aqbalay, 10 sannadood gudahoodna xorriyad baan idin gaadhsiinaya. 10 sano gudahood Falastiin xor bay noqonaysaa, xorriyad baan idin siinaya. Heshiiskaas markii ay Carabi soo qaadatay oo dadkiina degay, 1939na dagaalkii labaad ee dunida bilaabmay. Dabeetana Ingiriis wixiiba waa iska tuuray.
Wararkaa markay maqleen ee nimankii Sahyuuniyadda ahaa, tababaradoodii, ciidan dhiskoodii, diyaargarowgoodii, wixii bay tiro badiyeen. Ciidan bay dhisteen ka badan ciidamada waddannada Carbeed oo dhan marka la isku daro, waayo ciidamada waddanadan Carbeed ee Ingiriisku gumaysanayay, Masar baa ugu badnayd oo ciidan yaroo 10,000-a joogay. Iyaguna dagaalkii koowaad Yuhuudi 60,000 bay ku galeen. Ragga badhna waxay leeyihin ilaa 160,000 bay gaadhsiiyeen ciidankooda. Yuhuudi waxay samaysatay markaa ciidan aad u tiro badan intii uu Ingiriisku meesha joogay. Ingiriis laftiisa markay heshiisyada ka maqmaqleen, weerar bay ku qaadeen, ilaa 700 oo Ingiriisay dileen. Ingiriisyadoo sidaa loo layna iyagu iska aamusnaan wax badan. Waa wakhtiyada ay soo bixi doonto waraaqahan aadna dadka ku aragtaane ah Shamiir oo irhaabi la daydayaya ama Golda Meir oo irhaabi la daydayaya ama Ben Gurion oo irhaabiya. Waraaqahan aad dadka ku aragtaan waktiga uu soo saari doono. 1948-kii markii la gaadhayna, dagaalkii wuu dhammaaday 1945. United Nation iyo wax cusub baa la sameeyey. Ingiriiska tamartiisii hoos bay u dhacday. Israa'iiliyiintii ciidankoodii waxoodii bay dhisteen. Ilaa waktigaa laakiin laga soo bilaabo 1920-kii ilaa 48-kii laga gaadhayay, Israa'iil waxay dhul qabsatay oo dhan wuxuu ahaa 6%. Hadda waa dhulka ay gacantooda ku jiro o dhanbe 6% weeyaan. Ingiriisku markaasbu wuxuu yidhi 1947 buu wuxuu yidhi, case-ka Falastiin wuu igu cuslaaday, United Nationkan geeyey. Ninkii u ballan qaaday inuu nimankan siinayo dowladnimo iyo wixiiba intuu ka baxay ayuu wuxuu yidhi case-ka United Nationkan geeyey. United Nationkana markaa baarqab cusub oo Maraykan la yidhahda ka dhex doobiyaya. Dowladaha Carbeed intooda ugu badanina waa la gumaystaayo kabama ka mid ahaade. Dowladaha xorta ah United Nation ku jira gebigooduba waa 56 dowladood oo Yurub u badan iyo waxoogaa Latin America iyo meelahaas jaabo jaabo. Muslimba kuma jira laga yaaba ama waa midhan. Markii United Nationka la geeyeyna, nimankii Sahyuuniyiinta lobbying bay bilaabeen ah inay qaar laalushaan. Dowladaha barhkood soo laalusheen, badhna Truman oo ahaa Masiixi Sahyuuniga ayaa u hanjabay. Go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday go'aanka taqsiimka loo yaqaano, in Falastiin loo qaybiyo Yuhuud iyo Falastiin. Markan la qaybinayo maxay kala haystaan? 6%-na Yuhuud baa haysata, 94%-na Falastiin baa haysata. United Nationku wuxuu yidhi markaa, oo Maraykan hogaaminayay, 55%-na Yuhuud ha la siiyo, 45%-na Carabta ha la siiyo. Oo 94% bay degan yihiin, sidee loo siinayaa 55%? Maya, 55%, weliba 55-ka ah loogu daro xeebta iyo saxaaraha biyaha leh. Weizmann baa wuxuu ogaaday saxaarahan Bi'ru Sabac iyo agaarkeeda, Saxaaratu Naqab, inay dhulbiyo tahay. Dhulkaa iyo xeebta dhul aha la siiyo 55, oo dadkii deganaana dee wuxuu macnuu noqonayaa una la xaaqo. Lama qorin dadka degani xaggay qabanayaan, ila 94% bay degan yihiin. Carabtii ama Falastiintii shacabkii markaasay diideen qaybintaas. Qaybinta markay diideen, Yahuudi dagaal bay bilowday, Carabina wayse soo urursatoo dagaal bay bilowday. Dagaalkaasi Yuhuudda ay bilowday dee wuxuunbuu ku gabagaboobay, awalba 55 baa la siiyey, 78% inay qabsadaan, 22-na inay Falastiinta usoo hadho. Kadib markii ay 500 in ka badan, qaar 536 bay sheegaan, qaar 532 bay sheegaan, aduu 500 in ka badan oo magaalo iyo tuulo oo Carabi deganayd bay baabi'iyeen. 500 oo magaalo in ka badan ayaa la baabi'iyey. 90 madbaxo ayay sameeyeen, massacres sida la sheegayo. Carab waxaa ku soo hadhay markaa Gaza oo 1% ah. Ghazadana maqlaysaan, waxaan u malaynaya inay tahay afar magaalo iyo lix xero qaxoontiyo la isku daraa malaa imika la yidhaha qitaaci Gaza.
Gaza oo 1% ka ah waddanka iyo Dafal Gharbiya oo 19% ah, intaasaa ku soo hadhay. Oo haziimada intan leegay siday u dhacdo? Waxay u dhacday, Ingiriis 1946 ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha Jaamica Alcarabiya, oo uu ka mid yahay Almanduub Saami Albaraytaani. Jaamacadda Carabeed buu ku jira. Carabtu saddex ciidan bay soo ururiyeenoo dagaal u gala. Kooxi waxay ahayd koox mujaahidiina oo Aljihaad Almuqadas, oo nin Cabdilqaadir Alxuseyni uu wato, oo iyagu dad is ururiyo gaarkooda oo inay dagaalamaan ku talagalay, qadiyaduna dhabkatay. Qaybina wuxuu ahaa markii la yidhi Falastiin waxaa qaadatay Yuhuud baa la siiyey, mutatawiciintii muslimiinta ee meelaha isaga timid. Kuwaasi si aanay dagaalka u gelin, dowladihii Carbeed waxay idhahdeen xeryaynu u samaynaynaa, waa tababaraynaa, innagaa hubidsiisayna, halkan soo gala, dagaalkaa laga reebayay. Qaybta saddexaadna, qaybta mutatawiciinta qisaan idinka sheega uu Subaaci, manduub Akhwaan Almuslimiin fi Suuriya, Subaaci waruu sheegayay. Subaaci baa wuxuu yidhi, kuwii maamulayay mid ka mid ay wada hadleen, markaasu wuxuu ku yidhi ciidankan inaad hubsiso. Wuxuu yidhi, war Subaaci, adigu miyaad waalanta? Waa maxay meeshan aad muhandisiinta iyo injineerada iyo aad waxaanaad noo keentay? Waa maxay? War waxoogaa baltajiya baanu rabnay inaad keento meesha aanu gelino, hadday madhaana dee balaayayna dhaaftay bay ahayd, haddii dee ay meesha qabsadaanna dee waxbaa inoo soo kordheen. Waa maxay injineer? Yacni niman raba in wax la xoreeyaba may ahayn. Qaybta saddexaad ma taqaanaa? Waa ciidamadii Carbeed. Ciidamada Carbeed yaa madax looga dhigay? Waxaa madax looga dhigay inuu haysto nin Ingiriis ah. Bal aduu qiyaas, Ingiriis baa Falastiin haysto aan weli kicin, Carab baa rabta inay la dagaalanto. Ciidanka la dagaalamaya magac ahaan waxaa ku qoran Cabdillaahi binu Xuseyn, odaygii Shariif Xuseen ee la eriyey inankiisii oo Nahru Urdun loo gooyey. Waa kan hadda jooga awowgiisii labaad malaa. Cabdilaahigaas ayaa ah ciidamada Carbeed oo dhan ninka ku ay hoos yimaadaan, isaga ciidankiisa ayaa haysta. 1939-kii ilaa 56-kii sarkaal Ingiriisa ciidamada Urdun haystay. Sarkaal Ingiriis oo la yidhaahdo Sir John Bagot Glubb ayaa ciidamada Ingiriis oo dhan maamulayay. Ingiriisku markaa wuxuu ku yidhi ciidamadii ninka kale Ingiriis xukumayay, meeshan ka urursanaya waan ka baxayaa, dagaalka gasheene ha laysugo ilaa 15-ka May 1948, maalintaasaa ka baxaya. Maalintuu uu qabtay, maalintii ka horreysay ayay Israa'iil dowladnimadoodaba ku dhawaaqday. 14-kii May, 15-kaa idinka tegayaa buu yidhi. 14-kii Mayba dowlad baa dhisan, waddankii wixii joogay oo dhanna way soo xaaqeen. Idan Carabtan gelistooda galeen in yar oo wadaado iyo daacad iyo waxa ahaa mooyaane, ninkaan idiin sheegay Cabdilqaadir Xuseen ciidamadiisu say u dagaalamayeen baa hubka ka go'ay. Dabeetana wuxuu tegey Dimishq, nimankii maamulka hayuu tego, u yidhi, war rasaastii ba iga go'dee, rasaasi siiya. Waa lagu qosqoslay. Wuu soo noqday, Baytulmaqdis buu yimi, waxba waa loo diiday. Dagaalku sidiisii ku galay, isagu wuu ku shahaado qaatay, ciidankiisiina markay rasaas ka go'daa la jebiyey. Dowlad Carbeed oo u diidan ciidan dagaalamay inay hubsiiye, inay rasaas siiyaan hub maaha. 1948 dagaalkaasi wuxuu ku gabagaboobay dowladdii Israa'iil oo lagu dhawaaqo, ciidamadii Carbeed oo jaba, Falastiintoo 500 oo magaalo iyo tuulo ka badan laga saaro, xeryo qaxoontiyo la isugu geeyo, waddanka 78% oo Israa'iil gacanta ay ku dhigto, inta yare Gaza iyo Dafal Qarbiya oo midna Urdun ay haysato, midna Masar ay haysato mooyaane, dhulka intiisa kaloo dhan iyaga qaatay. Waxaan u malaynayaa labadii dooro horeynu gaadhnay 48-kii wixii ka dambeeyey dowladda Israa'iiliya waxay samaysay iyo duwal algharbiya waxay sameeyeen waa inoo harsan yihiin, laakiin maanta halkaasaynu iskaga daynaynaa, waqtigii salaaday gaadhay. Danta aan deriskan ka lahaayoo dhami waa hal qayba inaan tilmaamo oo ah Falastiin ama reer Gaza yay ishayaane ay la dagaalamayaan? Ma Yahuud? Maya, waxay la dagaalamayaan Yahuud oo dhan maahae, waxay la dagaalamayaan Sahyuun.